Kadib eedihii dadka dhaliila Xamse ee safarada dibadda looma diro, markaan waxa uu dibadda shaqo ugu maqnaa muddadii ugu dheereed ee taariikhda inta uu xilka hayo. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta dib ugu soo laabtay Muqdisho kadib safar shaqo oo 12 maalmood qaatay, kaas oo noqday safarkii ugu dheeraa ee uu dibad shaqo ugu maqnaado tan iyo markii uu xilka qabtay. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa 24-kii Agosto 2025 ka dhoofay Muqdisho isagoo dalka Shiinaha uga qayb galay shirka toddobaad ee China Arab States Expo. Inta uu joogay madasha, Xamse waxa uu qayb ka noqday doodo ku saabsan xoojinta iskaashiga dhaqaale ee Shiinaha iyo dalalka Carabta. Kadib booqashadiisa Shiinaha, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa safar rasmi ah ugu tagay Serbiya, halkaas oo ay Soomaaliya heshiis caafimaad kula gashay Serbiya. Mas'uuliyiinta ayaa ku tilmaamay heshiiska mid muhiim u ah xoojinta adeegyada caafimaadka ee Soomaaliya oo weli wajahaysa caqabado badan. Safarkan oo 12 maalmood ayaa noqday kii ugu dheeraa ee uu Xamse sameeyo tan iyo markuu xilka qabtay. Safaradii hore ee dibadeed badanaa waxay ka koobnaan jireen toddobaad ka yar.